من أجلك يا فجر الإسلام كم تحلو في الدرب الأحلام، من أجلك يا وحي القرآن فتعالى صيحات الميدان، من أجلك يا وحي القرآن فتعالى صيحات الميدان، من أجلك ينتفض الإيمان، من أجلك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha isugu yimi golaha kan, culimada ka kala timi meelaha kala duwan iyo culimadii gobolka joogtayba, maamulka gobolka, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka ka soo qayb galay shirka kan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaynu leenahay. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankii waxaynu halkan ka bilaabi doonnaa shirkii aynu ku ballansanayn inuu maanta inooga bilowdo hoolka shirarka ee machadka Alfurqaan lilculuumi alsharciya waalcarabiya ee magaalada Laascaanood. Shirkan oo ay ku kulmayeen oo isugu imanayeen dhallinyarada ka qalin jebisay macaahidda hoos timaadda raabitada macaahidda culuumta sharciga. Macaahidda halkan isugu timi oo ah 13 machad, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maanta oo ay taariikhdu tahay sida ka muuqata mu'tamarkana lagu sheegay 30-kii bishii toddobaad, Allah mustacaan calaa maa tasifuun, 30-kii bishii toddobaad 2014-ka. Marka shirkeenna intaynan u gudagelin, waxaynu ku bilaabi doonnaa aayado Qur'aan ah oo inoo akhrin doono walaalkeen Sheekh Aadam Cabdullaahi Xaaji Axmed. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah. Waa ka cudur daaranaynaa horta khalalka fanniga ah, qadarka Ilaahay baa iska dhacay. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa inoo hagaagaysaa, waynu sii bilaabanaynaa intuu waqtigu inaga dhici lahaa. Tafadal akhi Aadam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تريني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة لكل شيء وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر أهلك يأخذوا بأحسنها. سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. سأصرف عن آياتي والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Insha Allah, jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkan Sheekh Aadam miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana hayna ku anfaco aayaadka Qur-aanka kariimka ah oo ku dul akhriyey. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa intaa inoo xigi doona oo shirkeenna kelimadda ugu horreysa aynu siin doonaa barasaabka gobolka Sool, Maxamed Faarax Aadam. Aan kusoo dhaweynaya hadalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan ummada ka soo qayb gashay shirkan mu'tamarkan qiimaha badan leh, ardayda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo mu'tamarkan ay qabatay Raabidatul Culuum Sharciya ama Macaahid Sharciya, oo ah mid aad iyo aad u qiimo badan, joogitaankiisu inuu yahay iyo cidda ka soo qayb gasho inta la fadhiyo cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaanayo. Dhammaanteen intaan fadhino majlisadan waxaan guran u bogaadinayaa oo maxaan u soo jeedinayaa raabidada qabatay mu'tamarkan lagu dhiirigelinayo ama dhalinyarta baratay culumta sharciga si ay u gudbiyaan insha Allah taala wixii lasoo baray bulshada muslimiinta ugu baahan. Caalamka maanta waxaynu ognahay in lagu tartamo aqoonta, oo wal walba waxay aqoon u hayso ama maadi ha noqoto ama diin u haysa ay maanta lasu tartamayo, in markaa ummaddii subxaana wa tacaala laynooga dheerayn. Sida muuqata baryahan waxaa muudaa in la kala qabsaday caalamkii, saxyaabo badan oo xagga saxwaduna ay hoos u dhacday, taasina u sabab u tahay dad badan oo muslimiin oo magaca muslimiinta sheeganaya in ay dadkii muslimiinta celoosiyeen, iyagoo mabaadi aan ummaddu qaadi karayn dusha ka saaray. Way fiican tahay in la gudbiyo wixii lasoo bartay. Bini aadamkuna sayn ognahay Ilahay subxana wa tacala wuxuu abuuray dee in la caabudo, cilmiga lagu caabudinana waa cilmiga shareecada subxana wa tacaala. Wamaa khalaqtu jinsa walinsa ilaa liyacbuduun bilahi subxana wa tacala. Bini aadamka wax kale uma abuuray inay caabudaan mooyaane. Marka cibaadadu waxay ku imanaysaa faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Marka in aqoon loo yeesho oo Ilaahay subxana wa tacala wixiina baray ee cibaadada looga baahnaa in aqoon loo yeesho ayaa muhiim ah. Taasoo daan ilaa iyo qofku intuu ka dhimanayo, wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin, ilaa iyo halkaa soconayso. Waxaa looga baahan yahay markaa qofkii inuu barto subxana wa tacala wuxuu ku caabudayey, ummaddana uu gaadhsiiyo, isna uu gudbiyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku farxsannahay subxaana wa tacaala mu'tamarkan qiimaha badan leh ee isugu yimid dhammaan ardayda bartay culumta sharciga, si ummadda subxaana wa tacaala ay anfac iyo naftoodaba ay ugu yeeshaan. Culummada macallimiinta waana iyana aad baan u bogaadinayaa subxaana wa tacaala hawshan soo qabanqaabisay. Anna wixii subxaana wa tacaala ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala mu'tamaradan oo kale iyo aqoontan oo kale meesha lagu kala qaadanayo iyo ummadda meesha isugu imanayso noocan oo kale in la dhiirigeliyo. Gaaladu waa ogtiina maalin walba waxa waddanka ay qabata ku wereerisay wax la yidhaha seminaar, wax allaala wax ka soo baxayaan jirin, laakiin iyaga hadaf badan buu u leeyahay oo In dadka diinta lagaga fogeeyo oo aqoon diinta lagaga fogeeyo ayay ka aaminsan yihiin. Waad ogtihiinoo tuulada laga soo qaadaya islaamo iyo hablo iyo dhalinyaro kaloo aan mawduuc ahayn, goob baa lasugu keenayaa, taasoo keenaysa had jeer si dadka diinta looga sii fogeyn lahaa. Waxaa la rabaa raggii ka hortegi lahaa idinka weeye inaad iguna abuurtaan mu'tamarada, tuulooyinka geysaan, magaalooyinka geysaan. Waxaa la rabaa xitaa inaad u tabliiqaysaan oo meel kastoo garanaysa bulshada ku nooshahayba dee dacwadda diinta la gaadhsiiyo oo halkeedii ahaan jirtay maanta subxana wataala lagu soo celiyo, oo dadka laga rido balaayadan kusoo duushay ee meel baas kaga soo duushay. Dee raggii ka ridi lahaa waa idinka weeye. Marka dadka laga dhiciyo masla tacaala oo dadka cilmigana barateen aad kaga dhicisaan oo aqoontan iyo isagoo asluubaysan oo sidii lagu talagalay Ilahi subxana wataala ugu talagalay waa in dadka lagu shaqeeyaa, naftiina lagu shaqeysaan subxaana watacaala. Waana mahadsantihiin intaasa kolley, maadaama hawshu ay furban tahay aan kusoo gebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay barasaabka gobolka oo kelimada qiimaha badan ina siiyey, ahdaaftii mu'tamarka iyo hadafyadii loo qabtay shirka kan ee raabidadu markay shirkan abaabulaysay ay qabanaysay ay uga dan lahayd. Waa sida boordan ku taalla. Waxaaba inoo sheegay oo aan malay inuu booradda akhriyey barasaabka, waa sidii la isugu xidhi lahaa dhallinyarada oo kolley halkana laga wada akhristay, xoojinta walaaltinimada iyo isku xidhnaanta dhallinyarada dacwadda, isku xidhidda culimada iyo dhallinyarada, koruqaadidda wacyiga iyo afkaarta dhallinyarada, in la sameeyo fursado ay isku waraystaan oo isku arkaan oo ay aqoon isku weydaarsadaan dhallinyarada ka qalin jabisay macaahidda, in la sameeyo hogaamiyeyaal ummadda mustaqbalka u ahaada hogaamiyeyaashii fikriga iyo aqoonta iyo majaal kasta oo bulshada ay u baahan tahay, iyo in ay dhallinyaradu halkan iskaga waraystaan siday u samayn lahaayeen buxuuth sanawi ah oo ay soo saaraan oo khusaysa arrimaha ummadda markaa ku taagan, si ay buxuuth uga samayn lahaayeen, iyo walaalinta macaahidda sharciga ee raabidada hoos timaada. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaa waxaa ii xigi doonta oo aynu xafligan ugu soo dhoweyn doonaa kelimad uu ina odhan doono guddoomiyaha dalladda ardayda Machadka Alfurqaan lilculuumi alsharciya walcarabiya ee magaalada Laascaanood, Cabdirashiid Maxamed Aw Faarax, maadaama uu isagu hadda yahay dalladaha ardayda macaahidda kale dalladda uu ra'iiska ka yahay, maadaama ay hadda marti u yihiin, si uu kelimad soo dhaweyn oo u dhaho walaalihii. Falyatafadal Cabdirashiid, 6 daqiiqa haysataa, waqtiga inoo ilaali insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الأرباب، منزل الكتاب ومفصل الخطاب، وخالق الخلق من تراب، وفاتح أبواب الصواب، ومانح أسباب الثواب، الذي علا بحوله ودنا إلى عباده بقوله، مانح كل غنيمة وفضل، وكاشف كل عظيمة وضيق. أحمده وأشكره على سوابغ نعمه وواسع كرمه، وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة والنعمة المسداة محمد بن عبد الله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المعقود، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الذين أظهروا وجه الإسلام عن ظلمه ودجاجيره، وحسموا مواد الباطل فلم يتدنسوا بقليله ولا بكثيره، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم تشخص فيه الأبصار. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أبدأكم بالسلام وأخصكم بالتحايا والإعظام، وأرجو لكم الخلود في دار السلام، وأنتم لا تسمعون فيها من اللغو كلاما إلا قيلا سلاما سلاما. أهدي إليكم أجمل التحايا والإعظام من صميم قلب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh ina waafajiyey mu'tamarkan ama fursaddan qiimaha iyo qaayaha leh oo runtii mustaqbal weyn aynu ku qorshaynano. Allahaasaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa martida laamaheeda kala gedisan, cid allaale ciddii mu'tamarkan ka soo qayb gashay, dhallinyarada, culimada, maamulka, dhallinyarada adeegaysa, shaqaynaysa, waxa weeyaan dadaalaysa.
Dhammaan aad iyo aad jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Intaa kadib walaalayaal, wakhtigoo kooban daraaddeed waxaan rabaa inaan dhowr eray ama kelimaadkoo kooban oo soo dhoweyn ah inaan ku cabiro dareenkaygan ama jawigan iminka lagu jiro. Ilaahay baa mahadle walaalayaal, fursaddan qiimaha iyo qaayaha leh ee ina waafajiya. Waxaanu aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay dhammaan reer Laasacaanood, gaar ahaan ardayda ama dhaqdhaqaaqa dacwadeeda ardayda machadka Alfurqaan ka qalin jebisay mu'tamarka noocan oo kale ah oo isku xidhka iyo waxa dabcan ahdaaftiisa la tilmaamay waxaana laga tibaaxay, ayaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inuu halkan ka qabsoomo. Dhammaan walaalaha soo safrayey dadaalka iyo juhdiga iyo soo bixinayey aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Ku soo dhowaada ilaa madiinati alcilmi waalcilmi waalmacrifa wa manbaci addacwa baanu idin leenahay. Ku soo dhowaada gacmo furan iyo gogol waasac ah iyo gacal sokeeye intaba insha Allahu tacaala waa diyaar. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaa madiinati ismuhaa Laasacaanood, laamuhaa labanun walaymuun, wa siinuhaa siinun wa sacaada, wa caynuhaa caynu alcilmi waalmacrifa, wa nuunuhaa nuurun wa hidaaya, wa daaluhaa dawaamun cala adaacati wa dalaalah, wa waawuhaa yani dawaam cala daaca. Maa sha Allah, intaan baan uga jeeday. Kusoo dhowaada, Allah idin barakeeye, baaraka Allahu fiikum. Waa idin soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Walow calimat iddaaru biman zaarahaa farixat lastabsharat wa baatat mowdica alqadami uma baasat mowdica alqadami waanshadat bilisaani xaalihaa qaa'ilatan ahlan wasahlan ahla aljuudi waalkarami. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Mu'tamarka ahdaaftiisa waa la sheegay. Kusoo dhowaada dee waxa weeyaan khayrka iyo cilmiga iyo waxa ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryanaa waxa weeyaan nicmo iyo nabadgelyo iyo sida aynu inoo waafajiyey khayrka bidaayatulkhayr baynu wadnaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabagabadan inoo hagaajiyo oo aana naga xumayn baynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisan. Soomaaliga ama maanse yaroo aan Soomaaliga ugu talagalay inaan halkan ka dhibo biidn Illaahi tacaala, waayo kelmadeedu waa soo dhoweyn baa lagu yidhi, majaalka wax kaloo haba yaraatee kaga furan ma jirto. Waxaan idhi ninkii Soomaaliyeed, degalkaynu joogniyo arlada doogga iyo laaca, duyuuftiinna soconaysiyo culimo doorkiinna, diiwaanadiinniyo qalinkiiyo dawaadiyo, diiwaanadiinniyo dikrigiiyo xadiiskiiyo dacwad faafinteedaba, innagana docdeenniyo dacwadiiyo waxsheegiyo doc kastaynu joognaa, dawan baanu ruxaynaa, dadka waa u simannahay, doc kastaynu joognaa. Waxaan ku keenaa dawan baanu ruxanaa, waa dabaaldega iyo soo dhoweynta aanu culimmada u hayno. Inkastoo aan yara jajabiyey kelimada ragga Soomaaliga yaqaana, taasaan ku xasuustay ee dawan baanu ruxaynaa oo soo dhoweynta aan kaga turjumaye. Oday raggii hore oo taariikhyahanka ahaa, raggii taariikhda lahaa ahaa, ayaa wuxuu soo maray meel munaasabad qiimo leh oo laba nin midna dhimanayo midna dhisanayo. Shataana maa bayna athura wathuraya, athara wathuraya. Nina waa si dheelmanaya aakhiru u socdaa, nina aroos buu ku jiraa. Munaasabadaas soo maray, markaasuu intuu la yaabay jawiga ayuu hadal kooban ka yiri. Wuxuu yidhi markaa ninka dhimanaya Axmed baa la yidhahdaa, Axmed baa la yidhahdaa ninkan la aroosaya loo dabaaldegayo, kan dheelmanayana Dhubad baa la yidhahdaa Axmed. Dee rag dabcan magaca ugama jeeda, waxaan uga jeedaa un kolley inaan xuso un qisada, raalli ahaada. Marka cafan yar daqiiqadii ku dar. Wuxuu yidhi erey kooban buu ku yidhi, wuxuu yidhi Dhubad inuu dig leeyahay daaraysa xuurtii, macnaha xuurta halkan uu sakaraad yahay oo daqiiq sakaraatulmowtka ku sugan yahay, Axmedna loo dabaal degay, Rabbi uga dan leeyahay aadmigu inuu dayo, anna uga dan leeyahay diinmi og wax uga sheeg oo midaan dee hawshanba la socono waxa weeyaan haafilka inaan ku baraarujiyo. Marka waxaan leeyahay dabaaldegnaa ilaykum yaa macshar alaxmediin aladiina atow min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaatin cala maa razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waadcimu lbaa'is alfaqiir. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran, jazaak Allahu khayra, baarak Allahu fiik. Akh Cabdirashiid kelimadiisa insha Allahu tacaala waqtiga noogu yar waxaa inoo xigi doona kelimad uu ina odhan doono xafiiska dacwada ee gobolka ahna faraca Mu'asasatulkaram ee magaalada Laascaanood, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, falyatafadal.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaynu Alle ku mahadinaynaa nicmada weyn iyo khayrkan maanta halka ka muuqda, wejiyada nuuraya ee khayrka xambaarsan ee meelo fogfog isaga soo safray, min Maqdisho ilaa Boosaaso ilaa Boorame, dhammaan dhul fara badan, macaadyo kala duwan, degaano kala duwan, duruuf kala duwan ay isu keentay u khidmaynta diinta Alle, xoojinteeda, walaalaynta dhexdooda iswalaashanayaan, kor u qaadidda iyo wax ka qabashada dacwada Islaamka. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey oo noocana, haddaanu nahay dadka ku dhaqan gobolka Sool iyo meelaha ku xidhan, dacwo ahaan aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad baanuna ugu faraxsannahay. Waxaanuna rajaynaynaa guul in uu ku dhammaado. Waxaanan ugu ducaynaynaa dadka soo ajiibay ee yimid, dadka xafladda ka soo qabay qayb galay, dhammaan maamul, culummo, ardayda waan u mahadcelinaynaa. Inta safarka dheer soo martay waxaan leenahay tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadaa tallaabadaa soo qaadaanba xasana Allah idinka siiyo. Dhibaatada iyo maxay qurbada, qurbo ma joogtaan oo waddankiinni baad joogtaan iyo magaaladiinniye, kolleyba reerkiisa qofku hadduu ka maqan yahay nooc culays baa iska hayaan. Sabir iyo ajar xisaabsada insha Allahu tacaala. Hadda markaan leenahay gobolka Sool iyo dacwada, waxa weeye Sool waagii hore ee dowladdu jirtay waxay ahayd afar magaalo ayaa distri ahaa: waa Laascaanood, magaalada Taleex, Xudun iyo Caynabo. Caynabo ayaamahan iskuba xidhin sababa aad ogtihiin kolley, laakiin waxaan rajaynaynaa inkastoo gobolka cusub baa loo magacaabay aan malaynayaa. Waxaanu rabnaa haddaanu nahay culummada, waxaa le qolaha waxay la baxday al-adibaa'u bilaa xuduud, dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn. Waabay igu qabteen dagaalada sokeeya anigoo meel ka imidoo meelihii qabaa'ilku isku dilayeen. Marka qolo kale ii moodayeen inay malaha waxay ku fakereen inay ikhaarajiyaan. Marka nin odaya wuxuu war ninka kan si kale ku rumaysan mayna, nimankii ikhwaanka ah oo aan xuduudda lahayn inuu yahay un baan ku rumaysan kara, laakiin ninkaasi inuu halkan joogo macquul maba ahba. Marka waxa weye maanta meel kasta oo shanta qaaradood iyo waddanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, maamuladiisa kala duwan, meel kasta oo aad tagto waxa weeye qofka wadaadka ah waa laandheeraha ugu sarreeya oo lagu soo dhoweynayo walaalihiis joogaan. Waxaanu leeyahay arrintaasi waa arrinta Soomaaliya ka maqan oo maanta midnimada la raadinayo. Waxaa gacanta ku haya waxa weeye culummada, dhallinyarada, waxayna calaamad u tahay tani midnimadii aynu Soomaalida u raadinaynay furaheedii. Ilaahay gacmihiina ha ku xaqiijiyo idinka iyo inta lamida iyo culummadiinaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada aan idin leenahay. Wixii kale oo insha Allah ee aynu wakhti kale isu helno iyo warbixinada waynu kala faa'iidaysan doonaa, idinkana waa idinka faa'iidaysan doonaa, ee annaguna waxaan hayno waa idiin sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا شيخ أحمد. إن شاء الله تعالى أنت waxaa xigi doona kelimad aynu siin doono Machad Alfurqaan lilculuum alsharciyati walcarabiya ee magaalada Laascaanood, maadaama halkan lagu shirayo iyo martigelintuna ay ahayd Machad Alfurqaan. Marka biidn illaahi mudiiru lmachad Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim ha kusoo dhawaada, falitafadal. Waqtiguna Sheekh Yuusuf waa 5 دقائق, 5 daqiiqo. شكرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد. Ugu horeyn maamulka gobolka, رئيس رابطة المعاهد الشرعية في الصومال الشيخ أحمد عبد السمد، Wa acdaa'u raabida wufuud almacaahid asharciya wa kaafat almushaarikiin min alculamaa'i alajilaa, dhammaan cidda ka soo qabshay culimada waaweyn, ardayda dalabulcilmiga ah, waxaan leeyahay ayuha alxaflu alkariim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn, aniga oo ku hadlaya magaca usrada macadka, hadday maamul tahay, macallimiin iyo ardayba, waxaanu soo dhoweyneynaa martideeda sharafta leh ee ajiibay dacwadan iyada ah, iyada oo safarku aada iyo aada u adag yahay iyo tawaabicda la socota, kana yimi meelaha fogfog ka yimi, weliba duruuf aada u xarija. Waxaanu leenahay nuraxib fii rixaabi machad Alfurqaan liculuumi sharciya walcarabiya fi Laascaanood. Waxaanu leenahay nazaltum ahlan waxlaltum sahlan watabawa'tum min aljannati manzilan, waxaalna waxaalakum kama yaquulu ashaacir: yaa dayfuna low zurtana lawajadtana naxnu duyuuf wa anta rabu lmanzil. Minanku minankiinni waaye, waa gurigiinni weeye. Meel aad madax ka tahayna majlis kama dhiga, waxa weeye dee waa waxa weeye idinka ayaa jooga marka isaga ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada Laascaanood ee Macad Alfurqaan. Gaar ahaan waxaan usii shukri naqaynaa Multaqa Alkhariijiin iyo guddiyadiisa kala duwan ee hawshan sida aadka iyo aadka ah inooga soo maamulay, inoo keenay. Inahaas ayaan kusoo dhaweynaynaa. Wa akhiratan alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maba sii cabiri karo ragga sharafta badan ee runtii hawsha inoo wada ayaan uga baxayaa waqtiga insha Allah si ay uga faa'iideeyaan. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, culimmadiina waa inoo joogaan. Intaas un baan insha Allahu tacaala koob kooban baanu idin insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Yuusuf. Waqtigiina waa inoo dhowray Sheekh Yuusuf oo daqiiqaduba inoo soo reebay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaa waxaa inoo xigi doona xafligu, maadaama uu ahaa xafladdii furitaanka mu'tamarka, kelimad ay ina odhan doonaan ganacsatada magaalada, afkoodana waxaa ku hadlaya Cabdirasaaq Axmed Warsame. Ma arko Cabdirasaaq. Waa yahay Cabdirasaaq, insha Allahu tabaaraka wa tacaala wuu mashquulay, howluhu ku mashquulsanaa. Waxaa insha Allahu tacaala intaa inoogu xigi doona kelimad ay ina odhan doonaan walaalaha mu'tamarka inagala soo qayb galay oo wufuudda ah oo ka kala timi gobollada faraha badan. Waxaa ku hadli doona afkooda caasimadii Soomaaliya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ardayda ka socota. Waxaa u hadlaya Xuseen Cuthmaan Cabdullaahi. Falyatafadal ilakh.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ugu horeyn marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad idilkeed. Intaa kadib, anigoo ku hadlayo magaca dhammaan macaahidda ama afka dhammaan macaahidda ka wada timid waddanka daafihiisa oo tiradeeda gaaraysa ilaa iyo 13 maxad, anigoo ku hadlaya afkooda, waxaan u mahad celinayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala reer Laascaanood, culimmadooda, madaxdooda, raggooda, dumarkooda, yacni tujaartooda, bikulli alfi'aat. Waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo martisooreen, ay noo soo dhoweeyeen, ay noo maamuuseen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Marka xigta waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa macadka Alfurqaan idaaradiisa bisifa caama, macadka Alfurqaan oo isku taagay inuu arrintaani asaga uu tawaliyo oo waxaanu mas-uuliyad uu xambaaro.
Oo waxaanu dad isku keeno oo kala yacni kala caraaf duwan oo meel dheer ka kala yimaadeen. Marka waxaan leeyahay idaarada ugu horeeyo Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim oo runtii juhdi dheer iyo dadaal dheer ku bixiyey barnaamijkan dacwada gobolkana intii ilaa xaddi ma doorkiisii hadda qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo camalkii ha qabatayna, yacni bedelkiisa Ilaahay jannatu firdows ha ku geeyo. Sidoo kale waxaa mudan inaan u mahad celiyo, maadaama aan kelimadii dhammaan macaahidda ku hadlayo, Multaqa Alfurqaan oo ardada Macad Alfurqaan multaqahooda oo runtii ah rag ku nashaadsan barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo howlihiisa iyo soo dhoweyntiisa. Aada iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Waxaa meesha ka marnayn in loo mahad celiyo idaaradii sare ee Raabidat Macahid Sharciya oon maanta isleeyahay maalin aan ka nasiib badanahay ma jirto oo inta naga maqan ba iska yar tahay. Uu ugu horeeya ra-iiska raabidada Sheekh Axmed Cabdisamed iyo sidoo kale muasasaadkii dacwiga tan iyo meelaha kala duwan ee dhadheer ka yimid, sida muasasada Karam iyo muasasaadka kaleba. Waxaa habboon markaas in la maamuuso culamaa udiinka idigana soo ajiibay waqtigooda ku bixiyey barnaamijkan meesha soo xaadiray, uu ka mid yahay Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Cabdalla oo xalay waqtigiisa qaaliga ah waxaa naga siiyey qeyb ka mid ah. Waxaan leeyahay culummada kale aan hadda aanan garanaynin, Ilaahay ha idin barakeeyo, iyo qof kasta oo barnaamijkan dacwiga aqbalay oo ka ajiibay oo kasoo qayb galay, asagana waa u mahad celinayaa. Akhiiran waxa lii istaajiyey waxay tahay inaan ka tarjumo dareenka iyo qaabka macaahidda ay u arkaan ama loo soo dhoweeyey ama barnaamijkay u arkaan. Waxaan leeyahay awalan waxaan ku qanacsannahay kuna faraxsannahay barnaamijka siduu u socda iyo siduu ku bilowdayba, anoo ku hadlayo dhammaan macaahidda magacyadooda. Waxaana diyaar u nahay barnaamijkan inaan hore u wadno oon hirgelino, dareennana mas-uuliyadda iyo shucuurka intay dhan tahay. Wax la yidhahdo waxaa ugu wanaagsan ayaan leenahay. Wajazaakum Allahu khayr wajacal jannata mathwaakum. Waqtiga u yar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran, jazaak Allah khayr wbaarak Allahu fiik. Kelimadda uu ina yiri walaalkeen oo ku hadlayay afka dhalinyarta wufuudda kana socda caasimadda waddanka ee Soomaaliya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala khayr Allah siiyo. Waxaa intaa xigi doona kelimad aynu siinayno raabidada macaahidda sharciga ah oo iyadu ishraafaysay ama korka ka maamulaysay iskuna hawshay inay shirkan qabato, iyadu mushrifka ka ahayd. Waxaa kelimaddaa ku hadli doona magaca raabidada Asheikh Axmed Faarax Garaase. Falyatafadal mashkuuran biidn illah. Waqtigu biidn illaahi waa 6 daqaa'iq, 6 daqiiqo insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda dowladda ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, madaxda dowladda ee ka socota wasaaradda awqaafta, ee culamaa udiinka, madaxda Raabidat Almacaahid Sharciya, ee ganacsatada, acyaanta kale ee magaalada ee kasoo qayb gashay shirka, ururka dalladda dhallinyarada ka baxday macaahidda sharciga ee meesha kulankan qabsaday, madaxda ama maamulada macaahidda kale ka socda ee iyaguna kasoo qayb galay, qolaha ta'siiska Raabidat Almacaahid Sharciya ragga ka jooga. Waxay ila tahay nin kasta oo meesha fadhiya magac buu ku fadhiyaa ee dadka meesha fadhiya oo dhan cidaan sheegay iyo cidaan ilaaway. Annagu haddaanu reebarinahay waxaan idhahnaa waa salaamantihiin saaad u kala leedihiin. Marka waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii dareenka aanu dareemayno ku noqon mayo, raggii iga horreeyey baa cabiray. Anugu dhan kale ayay iga muuqataay oo ah ardadii macaahiddeenu soo saartay oo isxilqaantay oo garatay dowrka ay dalka ku leeyihiin inay maanta inteennaana soo kulmiyaan Si gaara bay igu dhadhamaysaa, waanan ku faraxsannahay, waana Ilaahay mahadi. Waxaa jira ummad marka laga fakerayo ama la qiimeynayo, waxaa laga eegaa dhallinyaradeedu say u fakerayso. Markaasaa la qiyaasi karaa ummaddaani inay salbi u socoto iyo inay iijaabi u socoto, ama inay wanaag u socoto ama inay xumaan u socoto. Runtii rajo fiican weeye. Walidaalika waxaan odhan lahaa shirkan iyo shirarka noocaana inta la badiyo, dadka Yurub iyo tahriibta u yaacaya ama Yurub iyo Maraykan iyo meelaha fogfog joogee waddanka waxbaa la dilay iyo waxbaa la qarxiyey keliya ka maqla, dadkaa warha la gaarsiiyo. Saad ogtihiin, dhallinyaradu waa lafdhabarka ummadda. Walidaalika Qur-aankeennu meelo badan buu tilmaamay. Asxaabulkahfi dhallinyaray ahaayeen, fitya baa Alla ka cabiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddobada qof ee hooska Ilaahay harsata markuu tilmaamayey, in badan bay dhallinyaradu dadka la wadaagtay. Nin masaajidka ku xiran, nin ku sigtay inuu zinaysto haddana Ilaahay ka baqay, markii waxaasoo dhan lasoo waday ya haddana dhallinyarada si gaara loo saaray oo waxaa la yidhi shaabu nashaa fii cibaadati rabbihi. Waxay kutusaysaa ahmiyadda ay leedahay. Mana jirto ummad horumar gaartay ilaa waxa ay wax ku qabatay dhallinyarada ahaayeen. Saa laaligeed cid kasta oo mu'asasaadka dhallinyarada quseeya iyo maamulada, waxaa fiican dhallinyarada ahmiyaddeeda in la siiyo. Waxaa fiican idinkuna inaad isgarataan. Nin maanta macad shareecaa ka baxay oo ama jaamacad ku darsaday ama weli dhexda sii maraya waa nin weyn. Sheekh Cabdinaasir iyo culummada hadda maantay ay waxaan nimco aynu maanta haysano Alla inuu ku soo dhiibay iyo caqiidada saxiixa ah, markay dacwada ka shaqaynayeen oo bilaabayeen oo xukuumad jaa'ir oo calmaaniya laga hor imaanayay, intaan dadku waa ka yar idinkaba yaryaraayeen intooda badan ama waa idin leekaayeen. Waxaan marka rabnaa, qofku waxay dhahdaa Soomaalidu, libinta ninka holiya baa hela. Yacni ninku markuu wax isku dayo, Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogto ama inta af Soomaaliga maanta ku hadashaa, dadka adduunka ugu dayacan bay u badan yihiin. Waxa sii dayacanna weliba waa dhallinyarada. Waxa maantay wax tari kara shirarka noocan oo kale ah inaad u fakartaan wiilka taariibta u socda inaad ka celisaan, rag yahow idinkaa laydinka rabaa. Midka shaqola'aanta, midka isdilaya, midka qoryaha baasida oo meel loo wada aan laga aqoon oo ummaddii u wata, waxaasoo dhan ragga la rabo inay ummadda soo celiyaan. Waddankan sumcad xumada ka baxday ummadda Soomaaliyeed ee laga saxaafaddu wax la dilo iyo wax ay ka fidiso, ragga sumcadda dalka soo celin kara idinka wey. Sheekh Cali Warsame waxaan kusoo gabagabaynayaa hadal. Ilaahay ha xifdiyo cilmigiisa iyo cimrigiisa iyo caqiidadiisaba Allaha toosiyo, inta u hartay noloshana khayr Allaha siiyo isaga iyo inta ku xeeranba. Shirkii macaahidan lagu aas-aasayey ayuu hadalna yiri. Wuxuu noogu maahmaahay nin dulaal ah oo ariga ka ganacsada, ariga dulaala oo mu'adina ayaa masaajid ka istaagay buy. Wuu addimay salaaddii su usoo waday, usoo waday, adinka su usoo waday, xaya cala alfalax markuu marayo buu arigii arkay. Marka wuxuu ka baqayaa dee ariga dulaalada kale inay uga hormaraane. Wuxuu yidhi, war xaya cala, war halkaas ka sii wadaay buu yidhi. Marka waxaan ka wadnaa isagu markii annaga iyo da'deeda Sheekh Axmed Cabdisamad iyo qoladii kalu noo mahmaahayay, annaguna hadda idinkaan idiin mahmaahayna. Xaya cala alfalaax bay maraysaaye, idinku waxa weeye Allah meesha ugu dambaysa gaarsiiya. Halkaasaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr. Waxaa intaa xigaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo kelimad ina odhan doona ra'iiska ama madaxa Mu'asasatu Lkaram lidacwa oo ka mida culimadu inooga timi magaalada Hargeysa, waa Sheekh Faysal Maxamed Cumar. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadweynaha isugu yimid ee kala duwan, ay ugu horeeyaan madaxda dowladda, barasaabka gobolka, wasaaradda awqaafta, culimaaudiinka, ugu horeeya Sheekh Axmed, Sheekh Cabdinaasir, raabidada macaahidda, dhammaan ardayda ka baxday macaahidda sharcigaa ee isugu timid, wufuudda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa la dhameeyey oo dee waxa weeye in badan baa laga hadlay. Ugu horreeyey barasaabka gobolku soo dhoweyntii, waxaa ku xigay gobolka oo maktaba dacwa limuasasati Karam, culimadii kala duwanaa, ardaydii. Inta ay yidhaahdeen baan runtii leeyahay waa idin soo dhoweynaynaa haddaan nahay muasasada Alkaram. Waxa weeye qabanqaabisay shirkan ee ugu tala gashayna markaa in halkan lagu qabto. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu jecel lahay markaa arrimahan oo runtii arrin muhiima, waa tii islaantii nimanka doqomaha dhashay waxay tidhi: "Hooyaha laydin mooday inaad yacni waxa ragtiine waxoogaa afkaysa saarsaara." Marka in badan bay malaha dee wadaadkuun afkaysa saarsaare kusoo jiray in la isku dayo in dadka wax laga qabto, oo had iyo jeer sidii barasaabku sheegay, dee hay-aduhuba waxaan naf lahayn bay islaamaha iyo dumarka iyo carruurta ay kusoo ururiyaan. Adoo sharcigii sida oo diintii wada oo dadka ka badbaadinaya naar u horseedaya janno inaad markaa tusto halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa, runtii waxay u baahan tahay in laysaga yimaado, in layska arko, in laga wada tashado, in wax layskaga ogaado, in ninba meesha ku aadan loo diro oo meesha ku aadan uu ka soo baxo ayaa waxa weeyaan runtii nala habboon oo loo baahan yahay. Marka walaalayaal, waxaan ugu shirkani dee kaasunbuu kolley hordhacu yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intan iyo in ka badan inaynu qaban doono haddii la idhaahdo. Waa in la isku dayaa markaa yani waxa shirarkan aynu badino oo yacni hadduu doono sanadkiiba mar ha noqdo in wax la iska weydiiyo sanadkii hore halkay wax inoo marayeen, halkay joogtay, maxaa yacni dadka isbeddel ku dhacay, maxaynu ka qabannay, goldaloolada halkay ka jirtaa, dadka see u hanuuninaa, see wax ugu dhignaa, see wax ugu sheegnaa. Arrimaha loo baahan yahay ee runtii aynu uga shiraynaa arrimaha noocaasa weeyi. Marka in dadka aynu maaragtay baraarujinno oo dadka aynu wax u tarno oo shirkeenna inuu noqdo Ilaahay subxana wa tacaala shirarka uu ammaanay ee ah markaasi in khayrka waxa weye lagu faafiyo. Dhammaan aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati mansila. Kusoo dhowaada gobolka, aad iyo aadna idiin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Faysal. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa intaa inoo xigi doono kelimado ayna odhan doonaan qaar ka mida mashaaikhdeenna iyo culimada inagala soo qayb gashay. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilat Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, insha Allahu tacaala, oo ka mid a culimadeenna, waana insha Allahu tacaala sheekha caalimka ee dhallinyarada. Tafadal sheekh, tafadal, tafadal sheekh. Waa 5 daqaa'iq, waqti badanba kumaanu siin sheekha, intaa ka badan bay ahayd inaanu ku siinay.
Saddex baan kaaga tanaasul. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sidaa la sheegay, reer Laascaanood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan iyo sidaa fiican ee barnaamijka ay u soo agaasimeen, oo aan filayo markii naloo soo gudbiyey qaabka hawshu u soconayso ayaa niman Jaamica Alislaamiya ka yimi oo asxaabtayadii ayaa waxay arkeen sida wax loo soo dejiyey. Anigu ma taalacan, laakiin waxay igu yidhaahdeen qaabka loo soo dejiyey waa qaabkii caalamiga ahaa ee Jaamica Alislaamiya iyo jaamacaadka la mida ay mu'tamaraadka u qabanayeen. Tii aniga waxay iisii xoojisay kaadhadhkan yaalla iyo soo dhoweynta iyo abaabulka iyo sida wax loo habeeyey. Waana bidaayadii baan filaya, wamaa khafiya acdam waalqaadimu ajal baan filaya. Waxaa soo socdaana waa ka sii wen yihiin baan filayaa. Juhdigaasi kolley dheeldheel kuma iman, shaqo badan iyo waqti badan iyo tacab badan iyo dadaal badan ayaa waxa weeye keenay. Waxaan leenahay dadaalkaas min alalif ila alyaa, madaxda gobolka, culimada, Sheekh Cabdinaasir uga horeeyo, maamulka maxadka, dalabada multaqaha, waxa weeye rijaalan wa nisaa'an, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame ha idiin geliyo wanaagga ha qabateen. Waxaa kaloo aad iyo aad bogaadin u mudan waxa weeye Raabitat Almacaahid Asharciya oo maamulkeedii nala joogo, oo iyaguna markii codsigaa loo gudbiyey soo dhoweeyey, iyaguna kaalin laxaadla ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad mudan wufuuddii iyaguna meelaha kala duwan ka yimi ee soo ajiibay.
Iyagana waxaan filayaa tacab badan bay soo galeen, laakiin markay Laascaanood soo caga dhigteen ee siday wax u socdaan ay arkeen ayay daalkii iyo tacabkii ilaaweyn baan filaya. Taasina waa mid Ilaahay lagu mahadiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kulankan ujeeddadii iyo midhihii laga lahaa inuu ka dhasho ayaynu Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaynu Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa wakhtiga badan iyo juhdiga aynu bixinayno iyo maalmaha aynu qurbada soo galnay Ilaahay inaanu inaga dayicin. Wallahu laa yudiicu ajra man axsana camala. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Sheekhu de Sheekh Xasan wuxuu ka mid yahay waa ardaydii Jaamica Alislaamiya oo ilaa marxalata doctora, waana culimada magaalada Burco, xagga Burco hadda insha Allahu tacaala biidn illahi inaga soo gaadhay. Waxaa intaa inoogu xigi doono aynu kelimad siin doonaa oo iyaguna saaka ina soo gaadhay oo ka mid ahayd macaahidii wafdigii magaalada Buuhoodle. Waxaa culimada ka mid aho insha Allahu tacaala hadli doona Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, falyatafadal. Sheekh doctoorku wuxuu leeyahay Machad Ulfurqaan dabcan taariikh buu leeyahay, waa laga sheekayn doonaaye. Ardadii ugu horreysay ee Machad Ulfurqaan buu doctoorku ka mid ahaa, Doctor Xasan Sheekh Cali. Marka ana cudu fi lmultaqa, multaqa khariija Machad Ulfurqaan. Jaamacatu Nugaalna hadda macallin buu ka yahay, sidoo kale jaamacadda Burco. Machadka sidoo kale wuxuu ku leeyahay ziyaarooyin iyo booqashooyin, kelimado iyo duruus oo ardada ugu akhriyo. Marka sheekhu waa dhama culimada waddanka oo una dee Burco iyo ilaa waqooyiga ilaa Laascaanoodna waa tagaayo, ziyaarooyin iyo duruus waa ka bixiyaa. Baaraka Allahu fiik, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culummada ka soo qayb gashay xafladdan iyo kulankan, maamulka gobolka Sool, wufuudda macaahidda ee kala duwan, raabidada macaahidda sharciga ah ee Soomaaliya, ee dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii waa arrin aad u farxad badan. Raggii iga horreeyey ee akhyaarta ahaa ee ajillada ahaa ayaan kala mid ahay farxadda iyo sida aan ugu wanaagsanahay ee ugu niyad fiicanahay qaabka ay u socoto barnaamijku inoogu socdo. Waana filayey qaabkan iyo qaab ka badanba inuu noqonayo. Haddaanu nahay markaska dacwada ee Buuhoodle, arrintan xafladda ah ee weyn ee ka dhacaysa ee gobolka in aan waxba nagaga baaqanaynin waa garanayni. Waxaanu istusnay warra gurmada ma dirnaa oo multaqaha macadka Alfurqaan ee Buuhoodle ah iyo ragga dacwadaba oo hawsha wax kala qayb qaata reer Laascaanood. Haddana waxaanu nidhi waa laydinkaga filan yahaye, rag raggaa meesha jooga kalsoonidaanu ku qabno ayaanaan u soo bixin. Sidaa daraaddeed baanu aakhir alwafdi u noqonnay oo saaka u soo galnay. Fanaxnu asaabiquuna alawaluun alaakhiruuna allaaxiquuna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ma aha kulankani kulankii u horreeyey ee dacwadeed ee la isugu yimaado, laakiin kulamo badan baa Laascaanood ka dhacay. Waa xarun cilmi, waa xarun dacwadeed, aad iyo aad bay u ballaadhnaayeen oo kulamo badan baa ka dhacay. Qof kasta oo soo marayna wuu garanayaa aharka iyo raadka yaalla, waxaana ka muuqda basamaadkii uu dhigay shaykhuna alfaadil alwaalid xafidahullah Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo shakhsiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay ah, ee aynuna kulligeen aragno waxa uu inoo dhigay ee khayr ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynuga baryayno miisaankiisa xasanaadka inuu ugu daro jiilka soo socda ee hadda fadhiya iyo kuwa kasii dambeeyaaba inay iyana booskiisii iyo kaalintiisa ay sii wadaan oo ay noqoto taran sii socota insha Allah. Isagana Cilmi yuntafacu bihi Ilaahay uga dhigo adduun iyo aakhiraba. Xagga dadka isu yimi ee dhallinyarada ah ee faraha badan, waxaan filayaa waxay dacwaddu aragtay midhihii macaahidda oo yaanica oo bisil. In badanoo ka mid ah akhyaartan waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha soo dhammeeyeen, kuwo kalena hadda ay ku sii jiraan oo meel dhexe ku rifayaan raggaas.
Marka Ilaahay dartii in lagu walaalo ayaamaha wada joogtaan, inaad si fiican isu barataan oo si fiican u kala faa'iidaysataan. Weli waxaanu leenahay dee jaanisku waa yaryaho, waa ma 2 maalmood, 3 maalmoodba, wakhti yar wey. Wakhtigaa ha iska luminina. Saaka waa la habsaamay aan filayaa nus saac. Marka waa inaan subaxii la saxay, marka salaad wax la tukado, jaaniska laga faa'iideeyaa, nin waliba baxfiga uu soo diyaariyey jeediyaa, si wanaagsan oo habsamiya loo niqaashaa, aad meesha laga kala tagaa innagoo nin waliba uu faa'iidaystay waxna faa'iideeyey in sha Allahu tacala. Inahaas ayaan idin xusuusinayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran sheekheenna. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala walaalaha dhammaantood waxaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan soo dhowaada, waa magaaladiinnii iyo ehelkiinnii. Wa aynamaa dukira smullaahi fii baladin cadadtu arjaa'ahu min sulbi awtaani, siduu ninkii lahaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala shirkani wuxuu ahaa xafladdii furitaanka shirka. Intaa wixii ka dambeeya waxaa hawsha inoo maamuli doona guddi loogu talagalay inay maamulaan shirka, xiisad walba iyo waxa ku beegan iyo waqtiga la nasanayo iyagaa inoo daadihin doona. Saaka qolyaha iyaga kan haddaanu ahayn qolyihii shaqada guud hayay oo ay naga kala yaacsanayd, raggaasi insha Allahu tabaaraka wa tacaala shaqadoodu waa inay shirka maamulaan. Waxaa u madaxa raggaas oo insha Allahu tacaala inoo socodsiin doono, inoo sheegaya waxa hadda ku xiga shaqada tan, alakh Axmed Sulaymaan. Walaalka Axmed Sulaymaan baa kusoo dhaweynayaa. Intaanan Axmed kusoo dhaweyna, dhallinyarta iyo culimada iyo ciddii ku talagalsanayd oo inay shirka ka qayb galaan mooyaane, wixii marti oo kale waa iska bixi karaan oo wax xanibaya ma jiraan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Sulaymaan si uu inoogu sheego bal shirka waxa inoo xigi doona hadda kadibna lajnadaasaa shirka inoo wadi doonta iyo acmaashiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waaya, bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Runtii soo dhoweyn badan oo fiican ayaa halkan laga muujiyey. Anigu soo dhoweyntaas waxaan ku cabiro oo kale garan maayo. Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa nin la fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ninkaas waan jeclaha." Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ma ogeysiisay?" Wuxuu ku yidhi: "Maya." Rasuulku sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu ku yidhi: "Ka daba tag oo ogeysii inaad jeceshahay." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Uxibuka fillaah." Wuxuu ugu jawaabay oo sunnada nebigu sala Allahu calayhi wasalam ay tahay: "Axabaka Allaahu aladii axbabtanii fiih. Wallaahi wabillaahi watallaah inanii uxibukum fillaah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryanaa an yajcalanaa jamiican min almutaxaabiina fiih aladiina lahum manaabiru min nuurin yowma alqiyaama. Intaasi kama badin karo oo waxa aan idin dhihi doono ayaa wuxuu yahay daqiiqadaha xiisaduhu ay bixi doonaan hal daqiiqo oo ixtiyaadi uma dhaxayso. Istiraaxadu way go'an tahay, xiisadaha daqiiqadahoodu way go'an yihiin. Markaa sida idinka aana daqiiqad dheeraada idinku oggolaan karin ayaana anna isugu oggolaanayn. Allah ha idin barakeeyo. Lajnada idaarada shirku waa Axmed Sulaymaan Ismaaciil oo ninkaan idinla hadlaya ah iyo alakh Moxamed Saciid, falyatafadal bilqiyaam liyaraahu aljamiic, waalakh Nuux Ibraahim Sugaal. Saddexdaas waxaa weeyaan walaalihiin ka mida ayaa waxaa la yidhi muhimaddaas shirka faqaraadkiisa socodsiinteeda iyo in ay shirka faqaraadkaasi ay wada fulaan xilkooda ha laga dhigo. Runtii waa hawl yaraha culus. Marka waxaan jecelnahay dhammaantiin inaad nala tacaawuntaan insha Allah. Waxa ugu fiican aad nagula tacaawunaysaana waxaa weeyaan, fadalu ikhwaani, waxa ugu fiican aad nagula tacaawunaysaana waxaa weeyaan wakhtiga marka aanu daqiiqada xadidno, daqiiqadahaasi
Inaad nala ilaalisaan insha Allah. Shirkan waxyaabahaynu ka baran doonno waxaa ka mida biidni illaahi caza wajal inaan wakhtiga ilaashanno. Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Inaga lumi maayo innaga insha Allah, inaga lumi maayo insha Allah, daqiiqad beer darayn mayno. Mulaaxadada jirtaa waxay tahay saaka mawaadiicdii ku qornayd ilaa duhurka isriix yar baa dhacay oo hal saac baa inaga lumay. Halkaas saac waxaan isku daynaa nusa saac inaan ku soo aruurinno. Kowdana waxaa weeyaan ama xilliga shirkuu dhammaanaya markuu dhammaado, haddii salaada jamacu masjidka la tukado, innagu inaynu jamac gaara aynu xidhanno. Waayo hal mowduuc maanta haddii aan baajinno, mowduucaas berrina jaanis looga heli maayo, saa dambena jaanis looga heli maayo, waayo daqaa'iqdu wayna isku fadhidaa. Wax ixtiyaad oo faasila inta la shaahayay intaas mooyaane kuma jiraan. Fanarjuu minkum atacaawun inaan haddii u dibdhiganno. Hay nacam, saasaan ka waday. Masjidka laba masjid baa jiro isku dhow, markaa jamaacadu kaasay ku tukanaysaa, inana kan Camaar oo macadkuu leeyahay ayaynu ku tukan doonnaa haddii Lahay idmo. Ikhwaanii, baaraka allaahu fiikum, mowduuceenna ugu horeeya waxaa weeyaan taqaariir ama warbixinno shan shan daqiiqo ah oo waxaa weeyaan ardayda inoo timi qolo waliba macadkoodii ay ka soo gudbinayaan. Qodobka ugu muhiimsan ee xoogga saarayaanna waxaa weeyaan khiriijiin ahaan waxyaabaha ay qabteen, magaalada ay ku nool yihiin, gobolka ay ka yimaadeen, acmaasha dacawiga ah, ijtimaaciga ah iyo acmaasha horumarinta bulshada ah waxyaabaha ay ka qabteen, oo aanu rajaynano nin waxaa weeyaan raggaas kelmadaha taqaariirta jeedin doona daqaa'iqda loo xadiday inaysan ka badsan. Waxaa ugu horeeya insha Allahu tacala aan kusoo dhoweynayaa taqriirka ikhwada duyuufta ee inooga timi magaalada Muqdisho. Falyatafadaluu. Haye haye sheekh, baarak Allah fiikum insha Allah.
Culamada waxyar waxaa fiicnaan lahaa in shirkana la qiimeeyaan kadib ay baxaan, intaasa ka codsaneen.
Iyo gabdhihii ayana dhinacooda ka shaqaynaya ee waxay ku tusaysaa kaalinta macaahiddu ay ku jiraan. Kaalintaasi waynu fahanay, waxaan leenahay aynu sii kordhinno, aynu sii adkayno. Fekerka abuuriddiisuna waa shay muhima in dhallinyaradu fekerka abuuraan, kuwa hadda macaahidda ku jira ay ku barbaariyaan, iyagu ay noqdaan hoggaankii. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Awrta waa la isku xidhiidhiyaa, marka sida kaa hore u socdo bay kuwa dambena u soconayaan. Kelmaddaas dhallinyarada khiriijiinta ah baan kula hadlayaa oo aan leeyahay socodka hore inoo hagaajiya, tallaabadana dheereeya iskuna dhadhaweeya, si aan qolada dambe hadday tallaabada dheereeyaan u dhicin, haddii ay gaabiyaanna aanay inoo jiidin oo u hadhin oo dib ugu noqon. Insha Allah hore u sii socda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhoweynta waa idin soo dhoweynaynaa, annana waa soo dhowaanaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Sheekh Cabdishaafi, Sheekh Cabdishaafi waa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Buuhoodle, xafidahu llahu, baaraka allahu fiih. Insha Allahu tacaala intaa waxaa inoo xigi doona Ashaykh Maxamed Cabdullaahi Xaaji Xoosh oo ka mid a culimada ina soo booqday, degaankiisuna hadda uu yahay oo uu inaga soo booqday waddanka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Falyatafadal shaykhu mashkuuran maajuuran biidn illah.
Adeer meeqa waqti haystaa?
6 daqiiqo.
Duca keliyan ka gaarnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mandar aada u qurxoon weeye.
Waa meel aada loogu farxo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaanahay oday sheeka badan, marka waa idiin sheekeynaya. Waxaad garanaysaan madaaris taxfiid alqur'aan alkariim oo maanta caalam islaami meelba ku fiday. Taariikhdii aasaaskooda ma haysaan. Waxaa laga yaabaa sidaan u akhriyey in badan oo idinka u akhriyeen. Taariikhda aasaaskooda waxay ahayd muddo hadda 100 sano ku dhow, Hindiya iyo Bakistan isku hal waddan bay ahaayeen. Marka Bakistan iyadoo la joogo ayaa nin Singisingi, Singisingi waa qolada madaxda duubta weeye oo gaal ah, ayaa nin muslim wuxuu ku yidhi: "Niyahow, awlaad baa Ilaah i siiyey, awlaadda ii tarbiyayo, ereyga fiican iyo akhlaaqda fiican iyo wanaagga ii tus." Ninkii shiiqa ahaa awlaaddii ayuu faraha ku dhigay. Awlaaddii mid ka mid ah, wiil ka mid ayaa islaamay, diinta islaamkaa cajabisay. Wuu weydiiyey shiikhii: "Adar, waxaan aad ka sheekeynaysaa iyo ereyga fiican iyo dadka nabadgeli iyo akhlaaqdaani xagee bay ku taallaa?" Diinteenay ku taallaa. Diintan waa muslim. Wiilkii waa islaamay. Wiilkii markuu islaamay baa aabbihiis wuxuu ogaaday wiilkii inuu islaamay. Odaygii waa xanaaqay, shiiqii waa ceeriyey, wiilkiina waa ceeriyey. Wiilkii wuxuu isku dayey inuu diinta ka soo celiyo. Wiilkii diintii buu ku dhegay, wiilkii waa la ceeriyey. Wiilkii markii la ceeriyey, wiilkii wuu rafaaday, darbiyoodu seexday, dad baa u gurmaday, wiil fiican buu noqday. Waxaa loo bixiyey Maxamed Cali. Maxamed Cali Ilaahay awlaad buu siiyey, awlaaddii buu sidii rabe ka waayey. Wuxuu aasaasay ninkii asalkiisu singisingiga ahaa ayaa wuxuu aasaasay may inta shee ka dhaafaye, wuu niyo xumaaday. Culimmadii waxay ku yidhahdeen: "War niyo xumaanine, waxaa laga yaabaa hadda awlaaddaada keliya kaa saarabta ka weysay, awlaadda muslimiinta u shaqee. Ilaahay waxaa laga yaabaa awlaadda muslimiinta oo dhan inuu awlaad kaaga dhigo." Warkii baa cajabiyey. Maxaan qabtaa? Waxaa la bilaabay darsigii koobaad oo taxfiidka nidaamsan oo hadda la isugu yimaado. Ninkaa la odhan jiray Maxamed Cali, asalkiisanu singisingi ahaa, ayaa bilaabay. Macallin baa loo baahday. Macallimiin xaggee baan u doontaa buu yidhi. Waxaa la yidhi meesha muslimiinta laga maamulo waa Makee, Maka Almukarama baa laga helaa. Wuu soo dhaafay, xaj buu yimid. Odayaashii meesha jooga culimmadu la hadlay, inuu xataa noolaa baan u malaynaya Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi. Wuxuu uhi: "Macallimiin baan rabaa, taxfiid Hindi iyo Bakistan inaan ka suubiyaan rabaa, macallimiin baan u baahanahay." "War annagaaba kuu baahan," baa layidhi, "annagu taxfiid maba naqaanba. Taxfiidka maanta aan dugsanaynahay nin asalkiisa singi singi ahaa oo muslimay ayaa keenay." Waxaan idiin sheegayaa marka, kulligiin wax badan baad qaban kartaan. Nin idin ka mid a ayaa Soomaaliya isbeddel ka suubin kara. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fardi buu ahaa. Waxaa laga yaaba inaad tirahdeen dee nebigu yuuxaa ilayh. Haa, waa ogolna yuuxaa ilayh. Umamka bedelka isbeddelka waxaa suubiya hal qof baa suubiya. Haddii aan hal qof ku guulaysano, macaahidda dadkay noo soo saarayaan oo kumanka, haddaan ma hal ku guulaysano, isbeddelku uu imaanaya. Shaqadan qabto waxaa ka mid a dadkan tababaraa. Hal sidee buu marka qof ugu guulaysanaya? Sidee buu noqonayaa qofi inuu isagu noqdo qofkii wax bedelayay? Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Waman araada alaakhirata wa sacaa lahaa sacyaha wahuwa muumin fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura." Awala shay oo qof ka hana qaadahay oo qof wax ka qabtaahay, diinteennaba noo sheegtaba, inama alacmaalu binniyaat. War haddii qofkeena uu niyo la yimaado, Ilaahay waxaa rabaa Soomaaliya inaan kulligood jannada wada geliyo, dee Ilahay waa awoodaa, agtiisa waxba kama aha, wuu ku guulaysanayaa. Dhalinyarada waxaan ku waaninayaa, niyo fiican la imaada oo iraado la imaada inaad ummaddan wax u qabataan. Ila Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha noo xafido, iyo Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo kulligood waa afraad wey, laakiin niyay la yimaadeen.
Haddii daqiiqad iyo hartana sheeko kalan ku daraya, daqiiqad may harta, hal sheekaan kale ku dari lahaa oon ka dhegeysta. Anaa iska khasbanaya, anaa iska khasbanaya. Sheekh Cali Warsama wuxuu noogu yimi Riyaad, Ilaahay ha xafidee. Wuxuu noogu sheegay, anaa dhegteyda ku dhegeystay, wuxuu markaan dacwada bilaabayay baan Burco ka istaagay buu yiri, tawxiid baan ka hadlay. Oday baa intii wuxuu waxaan ku weydiin ina Warsame, dee magaalada Burcinta waqooyiga mugta waa naga saraxa badan yihiin, dee magaalada Burcintaa tagtay buuri, waxaan aad sheegaysid dee qof kula qabaa la imo, hal qof la imo buu yiri. Daarat alayaam Ilaahay intii waa iska magaalada tawxiidkii baan ka shaqeeyey, dadkii wuxuu sheegay. Maalin maalmaha ka mid baan masaajidkii laftigiisii waxaan soo maray, odaygii maaha waagii hadalkii yiri, odayaal raggiisa ah iyo dhalinyarada isisito jafaysa odaygii saa loo leglegayo. Alle waxaad moodaa waa shirki, waxaan diinta ma qabto, odayga la kululeeyey. Wuxuu intuu yimid wuxuu walaahi Cali Warsame, war magaalada aniga oday kalaa ku harnay buu yiri, war intaan magaaladii kaga tegayno adoo dhalinyaradaas naga qabo. Waa sunan kowniya wey. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Maantay waxaa mas-uul ka ah isbeddelka Soomaaliya bacd Allaahi uma antum. Wax badan baad qaban kartaa. Saakan qole waxaan ku lahaa, nin baa geel ceel keenay, markaas wuxuu leeyahay saan idinkugu farxay oo xalay waa idiin duceeyey, saan idinkugu farxay. Wuxuu leeyahay war geela ha layla shubo, rag baa ii soo socdee, war geela ha layla shubo, rag baa ii soo socdee. Markii geelu daba dhow waxa war maanta dhan waxaad ku haysaa geela ha layla shubo, rag baa ii soo socdee, wax soo socdana ma aragnay. Wuxuu yidhi raggaan idiin sheegayahay waa wiil xala dhashay buu yidhi, raggaan idiin sheegayahay waa wiil adeer, waa idinku farxanay, araggiina waa noo abshir, mana moodeynin. Sheekh Axmed Xabdi Saxali waxaan ugu duceeyey fursaddaan uu siiyey inaan meeshaan imaado xalay. Wallaahi Axmed Cabdisamad fi leyl baan ugu duceeyey, waan malaysan kari waaye. Waxay ugu dhacday waxay gaaladu yidhahdaan impossible. Nuurka noocaana iyo dhallinyaradan iyo su-aalaha ay qabaan iyo dadaalkay qabaan, laakiin maxaa idinka maqan? Niyo saalaxa la imaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Walaaluhu waxay rabaan inaan kusii daayo, anna lajno idaariya iga dambayso ila waqtiga ilaaliya daba joogta. Khayr Allah, insha Allah. Culimmadu waa waxaa anna waa idinka soo sheeka dhaafaye, malaha raggu dee ma wada oga inta machad meesha joogta iyo qolo walba gobolkooda laga ballamiyo xilliga imaada la yidhi. Aan inta machad meesha joogta isugu timi magaalooyinkay kale yihiin aan mar idiin dulmaro intaanan kusoo dhoweyn sheekheenna fadiilat Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waxaa ka mid ah magaalooyinka meesha jooga caasimadda magaalada Muqdisho, Boosaaso, Machadu Sunna ee magaalada Muqdisho, Machadu Ibnu Xajar magaalada Boosaaso, Machadu Gaalkacyo oo Machad Alfaaruuq oo Gaalkacyo, machadka Ibnu Kathiir ee magaalada Ceerigaabo, machadka Galdogob magaalada Galdogob, machadka magaciisii Albukhaari, machadka magaalada Buurtinle Alhidaaya magaalada Buurtinle, machadka magaalada Laascaanood ee Alfurqaan lilculuum asharciya walcarabiya, machadka magaalada Burco Machad Dacwa, Machad Shaafici, qalindaar baa dhacay, Machad Shaafici magaalada Buuhoodle iyadana Machad Alfurqaan, magaalada Hargeysa Machad Dacwa iyo magaalada Boorame Zayla Machadu Garowe, machad magaalada Garowe Machadu Khadiija. Macaahiddaas oo dhan baa insha Allahu tacaala biidn illahi meesha inoogu kulansan oo dhallinyaradoodii ay joogaan. Waxaan insha Allahu tacaala kelimadda kusoo dhoweynayaa oo inoo khatimi doona fadiilatu shaykhina Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waxaa kaloo golaha inala jooga oo kelimadiisii culimmada ugu deeqay fadiilat Sheekh Axmed Cabdisamed oo wada garanaysaan, ragguna kelimadiisa ay u xiisaysan yihiin. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa inala joogi doonaa, shirku inagala qaybgeli doonaa, kelimadana waa ina odhan doonaa xafladaha soo socda insha Allahu tacaala. Tafadal Sheekh Cabdinaasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dhammaan madashan qiimaha badan dadka isugu yimi, madax iyo manjaba, waa salaamantihiin.
Waxyaabaha badan la tirtiriya canaawintaan oo ma xifdin karaya. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay liqaaga ragga macaahidda ka soo qalinjabiyey ee macaahidda kala duwan ee faraha badan ee golaha isugu yimi ee u tashanaya sidii ay wax u qaban lahaayeen oo dacwadda u faafin lahaayeen oo isugu xidhmi lahaayeen. Waa arrin runtii farax gaar aniga ii samaynaysa run ahaantii. Magacayga waa la soo qaadqaaday. Waxaan qabaa anugu hadda waxaan ahay uun weli arday baan iska ahay. Wax badanna maanaan qaban, wax yar un baan samayna oo aada u fudud. Hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur. Waa imtixaan baan iskaga jiraa, laakiin waxaan isleeyahay wax badanoo hadda aad dadaal ah sidii la rabay umaanaan shaqaynin. Waxaa farax weyn ah runtii meelaha la taxayo inamadii ka yimi, inankii Boorama ka yimi, Hargeysa ka yimi, iyo kii Muqdisho ka yimi, iyo kii Boosaaso ka yimi, hadday halka wada fadhiyaan maanta, waa arrin aad iyo aad runtii farax u leh oo ay sheekaysanayaan oo diinta Ilaahay ka wada hadlayaan, waxay isu sheegayaan. Weliba waxay ugu maqaala ah in la soo diyaariyo buxuuth aad u kala duwan oo dhallinyartu ay soo diyaarisay, mawaadiic qaarkood ka hadlayaan amraada mujtamaca sida qabyaaladda iyo wix la halmaala, qaarkood ay ka hadlayaan dacwadda, fiqhu dacwa, sida dacwadda loo maaraynayo ama loo fahmayo iyo see loo wadi karaa iyo wasaa'ilkeeda, waxyaaba fara badan lasoo diyaariyey. Marka inaad timaadeen idinkoo buxuuth wada oo weliba idinku jeebkiinana soo isticmaalay oo aan cidin soo fangaraynin, culaabtaana aasidaan, halkanna aad timaadeen, waa arrin farxle runtii oo aad rabtaan inaad kala faa'iidaysataan. Arrinta runtii biyokaba dhibcaanka waxa weeye fadhigan oo kale uu faa'iidaynayo waa shayga inaga maqan oo aan isleeyahay Soomaalidu hadday hesho wax badan baa u dawoobaya. Waa alukhuwa fillaah, walaaltinimada Ilaahay darteed loo walaaloobo, oo ummaddu cudur badan bay ka tahaysaa. Soomaali burbur badan baa ku dhacay, waxay maraysaa reer baa u yaa ku leh qabyaalad, casabiyo, wax aada u fool xun, gobolaysi, dhib badan baa jirta. Waxaan isleeyahay waxa lagaga gudbi karaa waa manhajka rabbaaniga ah oo dadku inay is ogaadaan inay dad walaala ay yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, mu'miniintunbaa walaala ah. Wuxuu yidhi: yaa akhii fi lhindi aw fi lmagribi, ana minka, anta minii, anta bi, laa tas'al can nasabii can cunsurii, inahu lislaamu ummii wa abi. Waa hadal aada u qiimo badan buu ninkaas ku hadlay. Dadku markaa islaamnimad baa isu keeni kartaa, islaamnimada walaaltinimada ayaa jamcin karta, hadaf kaloo isu keeni karaa ma jiro. Waxaynu markaa ka dardaarmaynaa dhallinyaroy inaad waxyaabaha odayaashii lumiyey, da'dii cirada lahayd baabi'isay, oo qabyaaladda ah oo cunsuriyadda ah, arrimahaas oo laydinku habayo oo ilaa xaarama cune lagu soo taxayo, oo nin walba odayaashiisa markuu la fadhiyo laga yaabo inuu kitaab uu soo saaro, bani fulaan waa dad xun, bani fulaan waa reer wanaagsan. Kitaabada noocaas aynu laabno oo aynu la soo kala baxno kitaabka Ilaahay. Diyaar soo maytidin arrintaas? Arrimaha aynu u baahnay waa caynkaas. Bulshada waxaa lagu bedeli karaa, dad baa bedeli kara isku duuban oo isjecel oo Ilaahay diintiisa ku bahoobay oo faafinaya, oo nin waliba markuu tuuladiisii tago ama magaaladiisii uu tago ku shaqaynaya khayrkaa faafintiisa, oo intiina isu timi halka kan in kaloo fara badan baa idinka dambaysa inay isku wada xidhantaan. Wuxuu yidhi: istakfiranna min alikhwaani innahumu khayrun likaanizihim khayran min adahabi, kanzan min adahabi. Hadal caynkaasoo kale macnaha wuxuu leeyahay walaalahaaga badsa buuri, walaalaha badso, waayo badsiga walaalaha aad badsato waxay ka khayroon tahay oo ka fiican tahay ninka wax dahabka kaydsanaya kaydkiisa ah. Walaaltinimadaa ka fiican.